Waxaa loo yaqaanaa ninka ugu taajirsan taariikhda aadanaha. Wuxuu ahaa boqor Muslim ah oo noolaa qarnigii afraad ee miilaadiga, kana soo jeeda halka haatan loo yaqaano Maali. Haa, waa Maali, waa dalka xiran ee dhaca galbeedka Afrika. Celebrity Net Worth oo ah website ka faalooda dadka taajiriinta ah iyo hantida ay haystaan ayaa daraasad uu ka sameeyay 25 qof ee ugu taajirsan ee soo maray taariikhda ayuu kaalinta koowaad wuxuu geliyey Mansa Musa, boqorka dahabka iyo milixda ama cusbada. Daraasadan taajiriinta laga sameeyey ma jiro qof xitaa kusoo dhow Mansa Musa, asigoona keli ku noqday kaalinta koowaad. Boqorkii imberaadoriyadii Maali, Mansa Musa, hantida uu haystay waxay gaaraysay 400 bilyan oo dollar, waxaana loo tixgeliyaa inuu yahay boqorkii ugu mugga weynaa ee soo maray boqortooyadii Islaamiga ahayd ee Maali, taasoo burburisay sanadkii 1087 boqortooyadii asnaamta caabudi jirtay islamarkaana ka jirtay Ghana. Waa ay yar tahay inta aan ka naqaano Mansa Musa ka hor inta uusan xukunka kala wareegin Abuubakarkii labaad, waxayna taariikhyahanadu ka bilaabaan xogaha ku hareeraysan kolka uu kursiga boqornimo ku fadhiistay. Wuxuu dhashay Mansa Musa sanadkii 1280kii. Waxaa loola jeedaa magaciisa ah Mansa, boqorka boqorada, waxaana la sheegaa inuu caan ku ahaa alla kacabsiga iyo deeqsinimo, wuxuuna talinayay 25 sano. Wuxuu kursiga boqornimo helay asigoo cuskanaya boqorkii Maali walaalkiis oo awoowe u ahaa. Mansa Musa dadka reer Maali ama qabaa'ilka Mandaniig boqor kaliya uma aaminsaneen ee xitaa waxay u aqoonsanaayeen inuu ka mid yahay owliyada Alle, maadaama uu ahaa nin diinta aad u garanayay islamarkaana hoggaan u ahaa boqortooyadii ugu weyneed ee dadka madow qarniyadii dhexe. Inta uu xukunka hayay waxay gaartay boqortooyadiisa saxaraha waqooyiga ilaa Morocco, galbeedkana waxay gaartay ilaa badweynta Atlantic, barigana waxay gaartay ilaa dowladdii qowmiyadda Hawsaha. Wuxuu watay ciidan firfircoon oo muddo yar ku qabsaday 24 magaalo oo Suudaan dhacda, waxaana ilaa haatan magaalooyinkan ku yaala dhismaha iyo masaajidda uu ka dhisay. Waxaa waqtigiisii hormaray ganacsiga, gaar ahaan magaalada Timbuktu oo saldhig u noqotay ganacsiga Morocco, waqooyiga Afrika iyo Masar, waxayna tani dhaxal siisay dowladda inay hantiso dahab fara badan. Mansa Musa dahabka caalamka oo keliya lama wareegin ee sidoo kale wuxuu qani ku noqday milixda ama cusbada oo waqtigaasi aad u qiimo saraysay, waxayna ilaha qaar ee taariikheed sheegaan in ay ahayd boqortooyadii Mansa Musa mid soo saarta kala bar dahabka iyo cusbada caalamka. Mansa Musa wuxuu caan ku ahaa sadaqada badan. Mar uu xajka aaday wuxuu carshiga boqortooyada uga tagay wiilkiisa Maxamed. Markii uu xajka ka soo laabtayna wuxuu rabay in uu wiilkiisa xilka ku wareejiyo kuna noolaado Maka inta noloshiisa ka dhiman. Mansa Musa ayaa go'aankan qaatay kadib markii uu hooyadiis si kama ah u dilay, wuxuuna arrintan uga xumaaday si daran. Wuxuu sadaqaystay maal fara badan, wuxuu go'aansaday sanadka oo dhan inuu soomo, waxayna culamo uu talo weydiistay u sheegeen in uu xajka aado. Waxay xusaan taariikhyahanadu inuu xajka u kaxaystay 60,000 oo askari, waxaana sidoo kale hortiisa socdeen 500 oo addoon oo uu mid walba sito ul dahab saafi ah. Wuxuu sidoo kale usii kaxaystay 14,000 oo jaariyado oo u khidmeeya wafdiga la socda. Qofkii si fiican u aqriya faahfaahinta safarkan wuxuu ogaanayaa in Mansa Musa uu qaatay ama uu watay qayb weyn oo ciidanka iyo khasnadaha dowladda ah. Si uu uga dhigo safarka mid raaxo ah, wuxuu sii watay cunto kariyaasha ugu xirfadda sareeya, asigoona meel walba uu istaago ka dhigayay meel ay xafladi ka jirto. Ibnu Khalduun iyo Ibnu Xajar waxay sheegeen in Mansa Musa uu watay 100 geel oo sidaan dahab. Wuxuu Mansa Musa ku bixiyey xoolihii uu sitay oo dhan safarkan, asigoona u bixiyey hadiyad iyo sadaqo ahaan, iyadoona ay xusud mudan tahay in suldaankii Masar uu siiyey 5,000 oo culays dahab ah. Magaalo walba uu sii maro wuxuu ku bixinayay 1000 gabal oo dahab ah, waxayna deeqsinimadiisa sababtay inuu hoos u dhaco sicirka dahabka ee Masar muddo 20 sano ah. Waxaa kaloo ka dhalatay safarkan in reer galbeedku u aqoonsadaan Maali dalkii dahabka, ayagoona tartan u galay sidii ay u qabsan lahaayeen. Mansa Musa intii uu ku guda jiray safarka waxaa haleelay cudur ku dhaca geela, wuxuuna geeriyooday sanadkii 1337dii.